Halkaan ku sugannahay waa degmada Dhabbad, ay ku diyaarsan yihiin ciidamada beesha Weerdhaceed, una diyaara in ay ka qayb qaataan xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada deegaanada Soomaaliya dhammaan ay kaga sugan yihiin, una diyaara inay ka gacan siiyaan dowladda hadduu Ilaahay idno, oo arrintaas ay halkan aan u nimid.
Ciidankan waa ciidan si mutadawacnimaha isku diyaargareeyey, waana fayskii koowaad. Ciidanka beeshu wuxuu noqon doonaa fays labaad iyo fays saddexaad buu yeelan doonaa. Xildhibaanka federaalkana mas-uuliyaddiisii waa gutay inuu maaragtay cadowga Soomaaliyeed abaabulkiisa qayb ka noqdo. Annaguna haddii Ilaahay maadaanu nahay kuwii Galmudug, waxaannu ku taageeri doonnaa inta maaragtay karaankayaga ah inaannu ka qayb qaadanno, insha Allahu. Ciidanku intaan ma ahan, dadkan deegaanku furimo badan baa ku furan. Ciidanka deegaankan waa isqaybiyey, inuu cadowga Soomaaliyeed la dirana diyaar buu u yahay, kuwa deegaanka ku dhuumaalaysanaya inuu ka saarana diyaar buu u yahay. Hoggaanka federaalkana waa ku taageeraynaa hawshaas.
Sida aad noogu sheegteenba, ciidankan ciidan ka tira badan iyo deegaan dad ka tira badan intuba ay diyaarsan yihiin, oo qayb yar wey aad nagu tiraahdeen. Insha Allahu qaybaha kalena waxaan ka rajaynaynaa inaad ku soo dari doontaan haddii Ilaahay idmo. Maantayna waa ifaalo fiican sida aad diyaarka ugu tihiin dowladnimada inaad ka qayb qaadataan Soomaaliya. Xildhibaan Qaasimna uu nagu hogaaminayo.
Ciidankan waa dafcaddii koowaad oo deegaanadan loogu talagalay inay ka qayb qaataan xoraynta cadowga iyo la dirirka argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah. Sidaa la socotaan, baaqii Madaxweyne Xasan Sheikh ku aadanaa la dagaalanka argagixisada deegaankan Dhabbad iyo agaaradeeda, waad arkaysaan mas-uuliyiinteedii federaal intaba iyo ciidamadii kaleba waa ka jawaabeen, iyo saraakiishiiba waxay uga jawaabeen inay diyaar u yihiin, qaybna ka qaadan doonaan si buuxda inay kaga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada. Isla markaasna sidaad la socotaan, 2008-dii waxay qayb ka ahaayeen la dagaalanka argagixisada, xoraynta deegaanada Dhuusamareeb, Guraceel iyo Wabxo. Gacantii birta ahayd ay ku qabteen cadowga la dagaalankiisana taariikhdaa caddaysay oo hore u sheegtay. Ma jiraan dagaal lala dagaalamay argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ahi ee ka dhacay deegaanadan. Waxaa hormuud u ahaa oo saldhig u ahaa oo kaalin mugla ka qaatay ciidamada hadda aad arkaysaan oo deegaanadan Dhabbad iyo Caabudwaaq iyo Ballanballe intaba la xidhiira.
Runtii waa dufcaddii koowaad ciidamadii beesha oo tabarucaad isu soo xilqaamay oo inay la dagaalamaan Shabaab meel kastoo joogaan. Runtiina horey bay ula dagaalamhayeen. Waad fahmi kartaa meeshaan colaadaha iyo howlaha ka jira. Ciidankan marka qayb way isqaybiyeen beeshu, qaybna carruurihii iyo dumarkii maadaama la gowrgowracayay difaacaysaa, qaybna Shabaab bay la dagaalamaysaa, qaybo badanna waa soo socdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sharafta iyo karaamada aad muujiseen iyo sidaad dalkiinna rabtaan inaad u difaacdaan iyo dadkiinnaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.